Nimiyow, nin Malaysia joogaan dacwo ka ahay oo caan ah. Ninkaas telefoon aan leeyahayna wuu igu haystaa, waayo maxaa yeele anu gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ninkaan saa ka filaayay isoo noqdane isma laha. Aan horta khaniis waa maqli jiray, khaniisa saane, khaniisa kanne waa maqli jiray, laakiin weligii ma arkin. Laakiin saa u filaayay isoo noqdo isma laha. Teleefonkayga muddo wuxuu iga maqan yahay hal isbuuca, isbuucii labaadaa loo sii socdaa. Intaas ilaa hadda waan unbaa wadi. Ninkan horta gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ani waxaan is iriyaa teeda kale anu dad qofna gurigiisa uguma tago, waayo anna xoogoo dan aan lahaayo. Waxaan is iri Malaysia timid, Malaysia joogtaa almost. Hadda anigu Malaysia waxaan joogaa muddo adiga 4 bilood ku dhowaada. Dee waxaan is iri dhalinyartaa Malaysia joogto iska dhex galo, dhankaaga YouTube-kaaga iyo waxaas iska wado. YouTube-na waa leeyahay. YouTube-kayga waxaa siri niyow ninkaas hadduu meeshan uu kaaga soo horreeyay YouTube iyo waxaas hadduu inuu yaqaano oo waxaas welihiis ay tahay laga yaabo, hadduu saas u fahansan yahay ha kusii fahansiiyo baa is iri. Hadda waxaa dhacday ninkan gurigu igu ballamiyey. Guriga hadduu igu ballamiyey muddo hal saaca markaan gurigiisa aa joognay, aa sheekeysanaynay, aa wax walba isla dhameynay, haye howlahaasaa jirtaa niri. Dee waxaa ugu yidhi, niyahow saan waaye, kan waa hadalka ii qalqaloociyo, ii mermeriyo. Adiga wuxuu ugu yidhi, niyahow wallaha bilaahi een gabdhaha wiilasha jareerta saan waaye, kan waaye bararaq. Horta ani xubinteeda taranka ama ani guskayga naag inay qabsato waa laga yaabaa, laakiin nin inuu qabsado marnaba ma ogolaanayo. Asoo nin raga aniga guskayga qabsaday, asoo nin raga ani i damaaciyey, asoo nin ragaa ku fikiri asaga inaa ani aan waso. Dee marka haddiiba sidaas ay tahay, wax walba saasay u dhaceen. Aniga waxaan u baahanahay anoona buuq iyo waxyaabo badan aan wadin, wax kale ma galaayo. Fideogan laga yaabo inuu arki doono. Aniga waxa keliya u baahanahay waxay tahay teleefonkayga u baahanahay. Haddii teleefonkayga meel oo ii dhigaysid, in adeerow, fideogan laga yaabo inaa arki doontid, teleefonkayga meel ii dhig, anaa soo doonanaya. Ilaa iyo wiig waa wacayaa, kaale guriga imaa igu hayaa. Ana gurigeedana uma soo socdo, gurigiisana ma rabo. In adeerow teleefonkayga haddaa isiinaysa isii, haddaadan isiinayninna Soomaali weyn ani magacaaga ilaa hadda ma sheegin. Dee meeshaasaan keenaya ani magacaaga, dee waana la kala dhex galaya intii waxna kala gaari lahaayeen. Marka aniga teleefonkayga u baahanahay, wax kale ma rabo. In adeerow teleefonkayga isii.
Subxaan Allah, ninkan waxyaalaha ka sheekeynayo waxaan malaynayaa inaa qaarkiin aad daawanayseen oo wax runtii aada looga xumaado. Ilaahay baan ka magangalnay dad kasta markaa noocaas oo kaleeto la ah. Okay, wiilkan waxaan ma isagaa samaystay oo ma attention buu raadinayaa, ma views buu raadinayaa, mise arrintaas way ku dhacday? Xaqiiqada dhabta jirto ma garan karo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego wiilkan qofkii qaladka ku sameeyey wuu garanayaa. Haddii uu ku dhiiraday in waxyaalahaas uu ka sheekeeyo, weliba afkiis waxyaalaha kasoo baxaya kulli baa daawanayseen. Dhaqan xumo midda ugu xumeyd buu ku hadlayay. Waxaan aragnay, maqalnay midna ma ahan. Haddii markaa uba go-aankaasi qaatay oo inuu muuqaal soo dubo go-aansaday oo in xubintiisa taranka lagu dhigay uuba soo gudbiyey, maxaa diiday qofka sidaa ah inuu sheegay magaciisa? Maxaa diiday? Su-aashaas dadka daawadayaasha ayaa weydiinaya, isaguna haddii muuqaalkii uu daawanayo waa weydiinaya. Midda xigta waxa weeyaan, dalka Malaysia Soomaalida joogto shu waxaas dhahaa sometimes kuwii xumaa baa la iskugu miray. Malaysia si gaara Kuala Lumpur meesha la yiraahdo ay dadka Soomaaliyeed ee caanka ay joogaan, wax kasto xumaan ah ayaa laga soo gudbiyaa. Maanta ugu dambeysay nin fanaan oo la yiraahdo Dayax Dalnuurshe baa wuxuu ku hayay nin baa accountiga lacag igala baxay, Mastercardka ama ATM-ki lacagta aan ku isticmaali jiray ama aan lahaabaa meel saa u saartay. Nin baa sawir ka qaatay, koodhkii wuu qaatay, koodhkii wuu isticmaalay, lacag $400 iyo dheeraad buu igala baxay. Maanta ugu dambeysay dhowr bilood ka hor waxaa is haysteen gabar iyo Gabar iyo adig, gabar iyo seedigeed baa is haysteen, ama gabar iyo dumaashigeed aan dhehe baa is haysteen. Waxaa is haysteen wiil iyo seedigii, waa qoyska Saxaaf ama aan dhaha qoyska Amiir Qurux iyo sidoo kale Saxaaf. Maxay isku haysteen? Waxaa lu leeyahay nin Saxaaf la yidhaahdo ayaa waxaa laga kari la'san yahay gabar Amiir Qurux la yidhaahdo oo micnaha dumaashiis ah. Imagine, maxaa isku keenayo nin iyo seedigii? Maxaa isku keenaya nin iyo sodohdii? Dhaqanka noocaasa muxuu yahay? Waxaa intaa kaaga daran, maalin maalinta ka dambeyso waxyaala aan wanaagsaneyn dhaqan ahaan markii la eego, sida hadda wiilka wuxuu ka sheekeynayay iyo wax shirki ah, sixir iyo waxyaala la xiriira laga sheekeeya. So marka meeshaas waa meel runtii halis aada weyn ah, halisteeday wadataa. Dadka joogaanna waxaa leeyahay iska jiraan. Farxaanna hadduu i daawanaya, waxaa leeyahay Farxaanow, waxaad soo gudbinayso please ka fiirso. Sababtana waxa weeyaan waalidiin baa ku daawanaya, islamarkooda ilmahooda tarbiyeysanayaan. Haddaa maanta adiga gudub lagaa galay oo cadaalad aa raadsanayso, waxaa dhacday taleefon baa laga qaatay, taleefonkii waxaa dhacday isbuuc buu iga maqan yahay. Haddii aa cadaalad rabto oo aa rabto in dadka Soomaaliyeed ay ku cadaalad sameeyaan, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa sidaa igu sameeyey, ninkaas godob baa ka tirsanaya, ninkaas taleefonka iga qaatay, ninkaas wax dhaqan xumo igu sameeyey, intaasoo kale ma dhihi waase. Laakiin waxaa rabtaa taleefonka inaa hesho, laakiin messageka aad gudbinayso siduu u qaldan yahay iyo siduu u inta midna ma garanaysid. Waa isku dayay muuqaalka inaan iskaga aamuso, laakiin haddana waxaan dhahay muuqaalkan ka hadal. Sababtan waxa weeyaan ninkaa uu ka sheekeynaya ee waxa ku sameyna waa nin aada u foolxun oo aada u xun oo runtii qurun ah. Kan xitaa waxaan ka sheekeynaya qof wanaagsan ma ahan. Wallaahi Farxaan Fashionka ma aragtaa, isagu naftiisa ma wanaagsana. Sababta waxa weeyaan waxaa jira waxyaala dhaqankeena runtii xaaraamka ah oo aan u wanaagsaneyn. In maanta qaniis laga hadlo, la buuniyo, wax wanaagsan ma aha. Qofkaas hadduu godobtaa kugu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isku ceeb qariya. Laakiin haddana saas ay tahay, haddaaba garatay inaa waxaa ka hadlasho, aniga waxaan diidanaya ka hadalka waxaas iyo buuninta waxaas. Aniga waxaa aaminsanahay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacag ku qaateen in magacaasi dadkaasi laga tira badan yahay ama qoomuluudnimadaas inay sheegsheegaan oo ay macnaha ka warramaan oo dhahaan saas saas, waxaa soo qaataan, lacag baa lagu siiyaabo inay waxaaba ka hadlaan oo dhalinyarta ama dhallaankeena haatan soo kacayo, ilmaha islamarkaana ku jiro waqtiga tarbiyada ay waalidiintu tarbiyeysanayaan, waxaa la rabaa inay dhegtooda ay maqlaan waxaas laga sheekeynayo, dadkaas magacyada la sheegayo, in hal mar dhegta ilmaha yar ku dhacaan baa la doonaya, oo dad marka ilmaha soo koraanbo waxaas inay wax caadi tahayba inay la soo koraan. So marka shaxda fahma, Soomaalida waa lagu soo duulay. So marka Farxaan Fashion waxyaalaha uu ka sheekeynayo ma aaminsan inay wax jiraan yihiin. Haddii ay jiraan, waxaa la intaa soo fadhiisto qofka waxa kuu sameeyey sheeg. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan ku oranaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.